Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, aan habeen wanaagsan. Waxaan maanta toole idinla share garaynayaa Farxiya. Farxiya adduunka maalinta ugu farxadda badnayd waxay ii sheegtay inay ahayd maalinta aabaheedii hooyada isfureen. Farxiya waxa ay ka dhalatay aabbo waayeela, aabba nin weyne ayaa guursaday gabadh. Aabbahaa maxay ahatay gabadhaa marka guursanayay oo ka weynaa Farxiya. Hooyadeeda way dili jirtay. Farxiya waxay ahaayeen shan caruura. Shantaa caruura aabbuhu marka uu joogo, waxay ii sheegtay inay nabad wanaagsan iyo nolol wanaagsan ayay Farxiya ku noolaan jireen. Aabbuhu maalintuu tago, hooyadu waxay ku bilaabi jirtay dil. Farxiya waxay ii sheegtay habeen habeenada ka mid ah hooyadeed waxay samaysay. Waxay deganaayeen meel maga tuulo yar dhinacooda ayay deganaayeen. Habeen hooyadooda aabbahooda maqan bannaanka inay u cayrisay ayagoo saddex cunug oo waaweyn, saddexda cunug oo 9 jir, 8 jir iyo 7 jira. Albaabkiina ay ooda ka soo xiratay. Habeenban markii la gaaray ayaa dhurwaa iyo libax isceyrsanaya soo galeen, meeshii kusoo dhawaadeen. Way ooyeenoo waxay ku qayliyeen, "Hooyooy, hooyoy!" Saddexdood carruurta ahayd hooyadood albaabka kama furin. Islaan dariska ah ayaa maqashay. Islaantii oo islaantana iska ilaalinaysa, Farxiyo hooyadeedna iska ilaalinayso, ayaa 3 in the morning intay lasoo gurguuratay ayaa carruurta gurigooda soo gelisay, ilaa libaaxa iyo dhurwaagay maqlaysa. Farxiya subax waagu markuu baryaa ayay maamada quraac siisay oy sii daysay. Farxiyo waqti badan oo waxaa jirta ay gubatay uun hooyadeed subaxiina ay iska tagtay iyadoo xalaytoola gubatay oo in badan oo jirkeeda kamida ay gubatay oo xitaa aanay dhaqtar geynin. Farxiya hooyadeeda mar walba way dili jirtay, si xun ayay u dili jirtay, wayna caayi jirtay, wayna habaari jirtay. Iyagoo dhan waxay barteen markii dambe inay isdifaacaan oo qofba markay mid ku dhegto inta kale isugu tagaanay ka fujiyaan, oo hadday mid la cayriyana geeda ay la wada cararaan oo bannaanka la istaagaan. Nolosha adkayd ee noocaas ahayd ayay muddo ku jiri jireen. Naxariis darro iyo dhibaato aada weyn. Waxaa sidaa u gelayaa waa hooyadii dhashay. Mar walba way caayi jirtay, aabbahooday caayi jirtay, ehelkooday caayi jirtay, iyagay caayi jirtay, wayna habaari jirtay. Hooyadeed iyaduna guurkeeda happy kuma ahayn. Happy-nigii aana guurka ku ahayna waxay ka jirta carruurteedu aado silciso, aado dhibta, mar walba dishaa, mar walba habaar, mar walba hadal xun. Waxay ii sheegtay madaxa markan wax ka dhaqaya, wax ka shalnaynay jirin inay booga ka soo baxeen oo timahoo dhani ka daateen. Waxay ii sheegtay in badanoo carruurtooda ka mida gooryaan inuu caloosha uga jiri jiray, wax dhakhtar geynayo, wax ka daweynayana aysan jiri jirin. Waxay ii sheegtay weligeed dar iideed inaan hooyadood u gadin, inuu aabbuhu yimaado soo gada mooyaane. Waxay ii sheegtay markay kastoo soo koreen hadba inay reero siin jirtay gabdhaha si ay ugu shaqeeyaan oo aanay iyada u korinoy dad kale u geyso, reero kale ula joogi jiran. Waxay ii sheegtay iyadoo 12 jira nin ay isku reeryihiin inta loo geeyey oo isla laba carruura leh, islaantii intay adeeg ka aaday inuu maalin dhan ceyrsanayay inuu kufsado ninkii madaxda ahaa ee hooyadeed isku reerka ahaayeen. Waxay ii sheegtay walaasheeda yar inay u geysay naag habar yar, iyada ina habreedeed ahayd Oo meel walba qaniyo ku gogoosan jirtay iyadoo 9 jir ah oo u shaqayn jirtay. Waxay ii sheegtay walaasheeda kaleeta sidaasoo kale iyaduna inay dad jaariyad u ahaayeen oo usoo shaqayn jireen, iyaduna halka carruurta laala eg iskuul aadayaan ama ay wax baranayaan ama ay future-kooda ka tashanayaan. Marka ay gaartay 13 sano, Farxiya ayaa markay gaareen adigu, Farxiya waxay igu tiri, markaan 13 gaarnay ayuu aabbahay toos noola soo degay, meeshiina naga raray, wuxuu geeyey magaalada Muqdisho. Farxiya gudin sanad gudihiisa aabbaha shaqa markuu aado uu soo noqdo, wuxuu arkaa carruurtiisiioo bannaanka taagan oo ka cararayso, carruurtiisiioo bannaanka taagan oo ka cararayso. Waxay ii sheegtay hadda ka hor markay yarayd, ayadoo iid subax ciid ay tahay, aabbaha intuu yimid oo dhar u soo gaday oo in qabowga biyaha subaxii waa nabcayda qaboyso, ilow ilow inaad qabaysatid, ay arartay oo aabaheed dabada ka gashay oo damacday islaanta inay kala soo baxdo hooyadeed. Aabaheed iyo hooyadeed sidaa isku dagaaleen oo aaba ka dhiciyey, aabaheed ka dhiciyey. Waxay kaloo ii sheegtay aabaheeda inuu u yeeray habaryarta een abtigeeda uu u sheegay hooyadeed inay ilmaha dilka ka joojiso, oy abtigeena ka diiday, aabaheedna ka diiday. Farxiya 13 sano markay gaartay, aabaheed uu la hadla hooyadeeda, wuxuu u sheegay markuu mar walba shaqa markuu yimaado, iyagoo bannaanka taagan u yimaado, yiri: "Carruur hablahay, carruurtayda bannaan dambe uma baxayaan. Ilmaha adaa dhalay, haddaad diiddo inaad dilka iyo cayda iyo habaarka ka joojiso, waanu kala tegaynaa." Sidii subaxii dambe iyadoo ciyaalkii dilaysa, salaad subax, salaada horeete intaanu shaqada aadan ayay malaha toosii wax qabtay maaqan dil ku bilowday hablihii qaar ka mida. Subaxaa ayuu odayg walaalkeedna dad u yeeray, iyadana warqadeedii sii. Farxiya adduunka maalinta asxaankii ugu weynaa aabaheed u sameeyey oo maalintaas aad ayay aabaheed uga xamdi celisaa, uga mahad celisaa maalinta iyada ah. Farxiya waxay ii sheegtay nolol cusub iyo waa cusub inuu bilowday noloshooda, dil iyo cay iyo habaar maalintaa inuu ka joogsado, nolosheeda intii ka dambaysana xurriyad ay ku noolayd iyo hadal wanaagsan, sidiina ay ku guursatay. Farxiye waxay ii sheegtay damage-kii soo gaaray maalintaa ilaa hadda inuu affect garaynayo, way iyadu ayeeya tahay. Farxiya sheekadaa markay iiga sheekeynaysay, aniga oo hadlaya ka hadlaya aabbahay jacaylkiisa ayay arkaysa, iyaduna markaa waxay u mahad celinaysay aabbaheeda inuu save gareeyo nolosheeda, go'aan adagna uu qaatay intii aliya isaga la dili lahaa inay reer la'aan uu ka noqdo. Sidii ayay ku koreen Farxiyo iyo walaalaheed shanta cunug, oyna ku nabad galeen, iyagoo dhanuna maantay toole aabbahood ugu mahad celinaya. Maxay ahayd hooyadoodana way xariiriyaan, laakiin waxay igu tiri dee wax naxariis aan wax iska waa waalid wax iska tar ma ogey, wax naxariis oo xasuus oo ku xasuusta ma jirto. Sheekadaa I can relate waxa ay tahay sheekada iyo gabadha nolosheeda iyo nolosha ay sheegayso. Qofku waxaanu soo marin kama warrami karo, waxaanu soo marinna kama hadli karo. Qofka inuu ku farxo maalinta aabihii iyo hooyadii kala tageen wax fudud ma aha. Qofka aan soo marin nolosha waalidka dhibka badanna ma qiyaasi karo. Qof kastoo Soomaaliya, haddii laba waalidoo wanaagsan Ilaahay ku siiyey, kusoo koriye Oo adoon lagu dilin oon lagu caayin oon lagu habaarin aad soo kortay. Waalidka million times Ilaahina uga xamdinaq, waad nasiib badnayd. Waalidkaana in badan iga shukr. Qofku markuu yaryahay waxaa lagu sameeyaayo qabrigu la galaa, maskaxdiisa kama go'a. Qofku you can forgive, laakiin but you cannot forget. Waxaa lagugu soo sameeya noloshaada, dhibka lagu soo mariyo, waad iska cafiyi kartaa wixii kugu sameeyey, laakiin never ever ma hilmaamaysid, never ever. Carruurta Soomaaliyeedna waa wada victim dhaqankeena. Intaa aan hadda idinla hadlayo, in badan ayaa maskaxdiina xasuus galaysaa waxaad soo martay. Ma jeclaanaysid qofka markaa tabarta yartaa ku dhiba, ma jeclaanaysid qofka ku dilo, ku caayo, ku bahdilo marka aad yartahay, ku gaajaysiiyo. Qof kastow, waxani waa human being. Animal aan weligiis hadli doonin maahan. Waxaani waa human being, brain haysta iyo memory iyo xasuus. Ilmahaaga xusuus wanaagsan ha kugu xasuustaa. Ilmahaagu markay kuu baahan yihiin, be there for them. Markay ilmahaagu kuu baahan yihiin, u istaag. Baahidaad adigu leedahay baahida ilmahaaga ka hormari. Adigu dhibka waad u dulqaadan kartaa, qof weyn baata. Ilmuhu markuu yaryahay dhibka uma dulqaadan karo. There is no such thing called hooyo wanaagsan iyo aabba wanaagsan iyo aabbaa xun iyo hooyaa wanaagsan. Aabba iyo hooyo labaduba waa Ilaahay baa abuurtay, waa bini aadmi. Qof kastana waalid xun wuu ka imaan karaa. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kama hadalno. Waxay dadku hilmaamaan xaqa ilmaha ayaa ka xaqii waalidka la saaray ayaa kasoo horreeyay xaqa ilmaha. Waalidku xaqii asaga horay la saaray haddaanu kasoo bixin, I don't think ilmaha qofna inuu xaq ku leeyahay. Ma garat? Diintuna clearly xaqa dumarka iyo xaqa caruurta labadaba aada ugama hadasho. Wadaadada Soomaaliyeed Qur-aanka markay tafsiirayaan aada ugama hadlaan. Nin baa right leh iyo waalid baa right leh ka hadla. Sidii asxaabti iyo Nebiga qofka tabarta yar, calayhi salaatu wassalaam, in loo hiliyo, loo hadlo oo geedka la waraabiyo markuu yar yahay oo laga dhowro, maxay ahaytoy, cawska, aad ayay important u tahay. Soomaali inta badan qof walba dhibkii loo geystay markuu yaraabaa niyadda kaa soo haleeyay. Qof walba waa jiran. That's why violence loo wadaya. That's why nimanku geeridiya nolosha aanay u kala jeclayn. Raggu dhibkooda kama hadlaan, ma hadlaan sida dumarka. Please, waan idin baryayaa, ilmaha dhalina haddaydan inaad korisaan diyaar u ahay. Ilmo caafimaad qaba oo maskaxda iyo jirka aad ka korisaan haddaydan awoodin, ha noqonin. Waan idin baryayaaye, waalid ha noqonin. Ilmihiina u naxariista, ilmihiinu naxariista idinku xasuustaan. Wixii idinka idin soo maray carruurtiina ha ku samaynin. Wax alla waxaad dhibsanaysaa markaad yarayd ha is hilmaamin markaa waalid noqotid. Ilmahaaga ha ku samaynin, please. Ilmahaaga ha caynin, caydu qalbigay uga dhigaysaa. Ilmahaaga ha habaarin, habaarku qalbiga uga cabsigeli. Ilmahaaga ha dilin, sas baa ku dhacay. Markaad yartahay, marka aad soo dhib qof lagu soo dhibo oo dadka lagugu aaminaya mas-uulka ka ahaa ay kusoo dhibaan, waxa weeyaan forever why question, why, why me, why ana dhibkan iigu dhacay, why? The reality is ilmo qofaan deserve garayn oon korsanayna Ilaahay waa siiyaa, qofkii korsan lahaana Ilaahay ma siiyo. Ilmuhu waa giftiga ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo. In badan baa malaayiin dollar ku raadisoo weyday. Don't take for granted. Ilmaha ha xumaynina, ilmaha ha caayina, ilmaha ha abaarina, ilmaha ha adilina. Aan ka hadlayo ilmo in la dhibaateeyo, hortas qalbigayga aad bay ii dhibtaa. Waxa weeyaan I'm thankful aabahayga 24/7 maskaxdayda kama baxo. Aabahayga 1993 buu dhintay bilowgiis, and I wish time aan ugu abaalgudo inaan noloshayda la qaadan lahaa. He was my hero. Maanta halkanaan fadhiya iyo waan hadlaya iyo kalsooni baan ku hadlaya. Ilaahayna waan uga xamdi naqay, aabahayna waan uga shukriy. Qofka waalidka idiin wanaagsan u sheega inuu si wanaagsan idiin koriyey.
Waalidka idin dhibayna u sheega inaad dhibsateen uu soo dhibay oo sidii kuu koriyay aadan ku faraxsanayn iyo sidii kuula dhaqmi jiray. U sheega, ama ha qaata ama yu qaadan, laakiin let it out, qalbigaaga ka soo saar, ha ogaada, ha uga turin. Ani hooyaanahay, 11 carruuraan dhalay, ayeeyaanahay. Mar kasta I make balance way noloshaydii iyo way ilmahayga. Mar walba waxaan jeclahay sida aabahayga ii koriyey uu ii jeclaa inaan carruurtayda u jeclaado, siduu iigu naxariisan jiray igaan inuu igu naxariisto, sidaan gacmihaysa uusan weligiis noogu qaadin inaanan ugu qaadin. Aabbahay hadalkuna dhahayo wuu ka fiirsan jiray. Maya aabbahay oo kaleeta mana noqon karo adduunkana qof bini waalid aabbahay oo kale ah weli kuma arkan, waa ii dhimaya. Laakiin waayo noloshu aabbahay nagu soo koriyay, anu ilmo kuma korinin hadda. Maxay ahayd aabbahay nolol aad u dhib badan buu nagu soo koriyey. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Maxay ahayd waxa weeyaan, carruur waxaa jirto hooyadood nooshahay oo la joogto haddana rajo ah. Carruur waxaa jirta aabahood nool iyoona ka maqnayn oo haddana agoon la mid ah. War waalid haddaad noqotiin, waalid mas-uuliyaddiisa ka soo baxa noqod. Ilmaha jirka lagama koriyo kaliya, ilmaha matoorka qofka biniaadmigu waa qalbiga. Ilmaha qalbigana in laga koriyay rabaa. Ilmaha guri nabadgelya ah ku kori, oo guri nabadgelyaha carruurta ku kori, oo ilmaha nabad sii, oo ilmuhu yay kaa baqin, oo ilmaha dil, oo ilmaha caynin, oo ilmaha abaarin. Sidaad adigu in lagugu naxariista u rabto, ilmahaaga ugu naxariiso. Wax kastoo adiga aad dhibsan jirtana ilmahaada uga turaa ku samaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaha guriga qof habiya ka soo baxay, noloshoodana habinimay ku noolaadaan. Ilmaha guriga dhibka iyo dilka iyo habaarka iyo cayda iyo buuqa ka jira kusoo koran, noloshoodana buuqi bay ku koraan ay ku noolaadaan. Waxaad maanta ku samaysa cunugaaga ama aad ku tiraahda will affect the rest of his life. Macallin baa tiini, macallin wanaagsan oo ardaydiisa iyo ilmihiisana nabadgeliya noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.